Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayso arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, asagoona ugu horeyn soo hadal qaaday wadamada deynta ugu badan ku leh Soomaaliya oo ay ugu horeyso Maraykanka oo Soomaaliya ku leh $1 bilyan, halka Ruushka uu ku leeyahay 700 milyan, iyo Talyaaniga oo Soomaaliya ku leh 600 milyan.
IMF-ku, hay-adda muxuu lacagta adduunkuna, iyaduna waa saas oo kale. Marka mid waliba hab buu soo maraa si uu kaaga daayo deyntiisii. Ya World Banku waxa weeyaan ka ugu lacag badan marka la eego hay-adaha noocaas oo kale, 501 milyan ayuu inagu leeyahay. IMF-ku 335 milyan ayay inagu leedahay. African Development Bank wuxuu inagu leeyahay 137 milyan ayuu inagu leeyahay. Arab Monetary Fund 280 milyan ayuu inagu leeyahay. Markaa qolo group walba inaanu ka seexan, ila inagaa dantii wadane, inaanu ka seexano, gujino oon ku daba jirno oo wadanada le aan kala shaqayno oo aan deynta cafinteedii gala ayaa horta shaqo badan oo noo taalla ah. Marka saddexda wada institution ugu waaweyn, World Banka, muxuu ahaa, Banka Adduunku, asagu lacagtii lagu bixin lahaa, lacagtuu inagu leeyahay meel buu dhigay, waa taallaa. African Development Bank haddaan ka soo noqday, isagana waa idinka warrami doonaa, isaguna meel buu dhigay. Dhiraan dhirin iyo, ma garanaysaa, shaqo badan oo naga gashay darteed iyo adduunka oon kusoo kicinay dadka institutional leh daraaddeed ayaa u suura gashay inay sameeyaan. IMF tu, sanduuqa adduunka lacagta adduunku, waa ka duwan yahay isagu. Waxyaalo badan oo technical oo halkan aanan geli karin maanta ayaa ka xidhaya inuu lacagtiisa si toosa u cafiyo. Marka waa la iskugu tegaya, adduunka iskugu tegaya, lacagaa lasoo ururinaya, waa laga bixinaya isaga, lacagta laga bixinaya. Marka adduunyo saasoo kale oo aad iyo aad u complicated ah ama aan fududayn ayaa meeshaa ku jirto ay ka shaqaynayaan. Waxay maanta u eg tahay waxa weeyaan qolo waliba waxeedii inay si fiican wado. Wadanada markaad u gasho, wadanka lacagta ugu badan inagu leh waa Maraykanka weeye, 1 bilyan buu inagu leeyahay. Waxaa ku xiga Ruushka, ilaa 7 milyan oo dhowdhow, 700 milyan oo dhowdhow buu inagu leeyahay. Talyaanigaa ku xiga 600, Faransiiska ku xiga 400. Wadanada ugu waaweynaan ku waaweyn iyaguna group bay isku yihiinoo Paris Club la yidhaha, iyaguna gooni bay u shirayaan, gooni bay u shireen. Waxay aqbaleen Soomaalida in deynta laga daayo, oo iyaguna wadana weeyaane waa inay budgetkooda iyagu soo geliyaan, wadanka nation budgetka nationku leeyahay inay soo geliyaan weeyaan halkii lacagta lagu dhaafi lahaa.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in miisaaniyadda dalka ay kobceyso, wadamada lacagta ku leh Soomaaliya ay la shireen ayna go'aan ku gaareen in Soomaaliya deynta laga cafiyo.
Arrinta labaad ee doonaya ka warramo marka waxa weeye arrintii miisaaniyadda oo aanan iyada ku dheeraan doonin. Miisaaniyaddeennu waa kobcaysaa, waa aragteen idinkuba inay kobcayso, laakiin haddana markaad eegto dalkeenna iyo baaxaddiisa iyo dadka ku nool iyo khayraadkiisa, markaad u fiirsato, wax yaroo intan leeg weeye, dhuub waa dhuub weeye, waa dhuub weeye. Waxaa iyo wax leeg iyo wax leeg iyo wax leeg oo ka sii badan ayaan samayn karaynaa hadday bilaquman yihiin, hadday bilaquman yihiin. Waxaa iyo wax ka weyn iyo wax ka badan haddaan wax wada doonayno, meel wada joogno, ayaan qaban karaynaa. Shir baa la qabtay loogu talagalay Soomaalida keliya oo lasii naadiyey oo laga sii shaqeeyey oo dadka loo sii sheegay oo ay isku hormood ka ahaayeen dowladda Ingiriiska, African Development Bank, World Bank iyo IMF-ka iyo EU, ya ururka isku tagga Yurub ayaa isku keenay oo co-chair garaynayay ama wada maamulayay, wada daadahaynayay. Runtii markaan halkaa isugu nimi, annaga ajendahayaga wuxuu ahaa waxa weeye: international community-go, ballan baan gallay, ballan deyn cafis la yidhaha baan gallay, dhexdaan marada kusoo xidhannay. Wixii aad qabtana tidhaahdeen aan ku heshiinay ee annaga noo wanaagsanayn inagu qabanaynay waa waxa halkaa ku qoran. Mid walba halkuu marayana idinkaa nooga markhaati ah baan ku nidhi. Waxa maanta laydinka fadhiyaa baan ku nidhi inaa idinku tiinii meel ku sheegtaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan waxa ay ugu jirtaa sidii deynta looga cafin lahaa dalka si uu u kordho dhaqaalaha dalka. Cumar Buule, SBC TV.
Magaalada Muqdisho.